Shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel ayaa waxa ay ku soo bandhigtay magaalada Hargeysa adeeg cusub oo diini ah, kaasi oo loogu magac daray Sahay Aakhiro. Waxaa haddaba warbixintan inoo soo diray wariyaha telefishinka Maxamed Aadan Seed.
Shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ayaa maanta magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay adeeg casri oo loogu magacdaray Sahay Aakhiro. Soo bandhigidda adeegani oo lagu qabtay Hotel Damal ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka diinta ee Awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, Sheekh Maxamed Cumar Dirir, qaar ka mid a culimada magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa suuqgeynta shirkadaha Dahabshiil Group oo isagoo ka warbixiya oo isagoo faahfaahin ka bixiya adeegani cusub ee lagu soo kordhisay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel iyo faa'iidooyinka adeegani. Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay injineer Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah injineerada shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Kastuu joogo, gaar ahaan qof kasta oo sita nambarka Somtel meel kastuu joogo, Hargeysa, Boosaaso, Muqdisho, tuulo kasta, meel kasta uu joogo ka faaidaysanaya. Barnaamijkan intii uu tijaabada ku jiray, isagoo tijaabo ku jiro oo dadka loo diray fariinuun bal israjiskareeyo isticmaal barnaamijka, tijaabada waxaa ku soo galay dad 20,000 ku dhow ayaa hal mar tijaabadii kusoo galay. Maanta oo aynu dee yacni iclaaminayna, waxaynu rajaynaynaa in intaa boqollibilaabkeed ay soo geli doonto. Waxaa isna ku jiri doonaa dadka qurbaha jooga iyo dibadda jooga inay iyaguna sidoo kale kasoo faa'iidaysan doonaan, iyagoo nambarada ugu rajiskaraysan Facebooka, sorry, WhatsAppka, Viberka ay waxaa kula soo isticmaali doonaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimada Somaliland oo ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cumar Dirlo, iyaguna aada ugu mahadnaqay shirkadda isgaarsiinta Somtel adeegan ee khayriga ay u soo kordhisay bulshada Soomaalida ee isticmaasha shirkadani Somtel.
Waa wax khayr leh oo aynu isugu nimid. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu inagu anfaco yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waxay ka turjumaysaa runtii tani dadka muslimiinta ahi inaanay la aragti ahayn ummadaha kale, waayo ummadaha kale waynu ogsoonnahay maanta nimankaas samaystay technolojiyadan wax wal oo ay soo qaadayaanba waxay ka eegaan faa'iido ayay ka eegaan ama adduunyo. Laakiin waxaynu odhan karnaa tan oo kale walaalaheenna isgaadhsiintu waxay ka eegeen inay kaga qayb qaataan diintooda horumarinteeda, isla markaana ay Ilaahay ugu dhawaadaan. Allah ka aqbalo.
Waxay dadka ama ummadda Soomaaliyeed u soo kordhiyeen faa'iido aada iyo aada iyo aada u ballaadhan. Waxaa kaloo ii muuqata sida akawnada loo furtee la yidhaaho matalan dhaqaale iyo lacag baan ku shubanayaa, in akawno khayriyana la furan karo oo lagu shuban karo oo ay kugu dhacaan ama faa'iido ay kugu dhacdo adigoo gurigaaga iska hurda, accountkaaga ay kugu dhacdo, ajar khayri uu kugu dhaco.
Waxaa runtii aada ii cajabgeliyey magaca barnaamijku leeyahay oo sida qudhiisa loo xulay ee loo doortay aan isleeyahay malaa maskax badan baa ku baxday. Sahay aakhira amba zaad ulaakhira. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ina faray biqowlihi tabaaraka wa tacaala: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Ilahay baa yihi sahay qaata, sahay la qaatana Alla kacabsi baa ugu wanaagsan ba Ilahay subxana wa tacaala. Markaa runtii waxa weeye ciddii ka soo shaqaysay, ciddii fikradda lahayd iyo cid kasta oo qayb ka qaadatay hirgelinteedana, Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa Ilahay inuu miisaanka xasanaadka u saaro.
Waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey wasiirka diinta ee Awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed oo isagoo halkaasi aada ugu mahadnaqay shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo adeegyada casriga ay u soo kordhishay bulshada Soomaalida ee isticmaasha shirkadda Somtel.
Waxaa runtii halkan aynu isugu nimi maanta innaka oo daahfurayna barnaamij xaqiiqatan amase dhabtu tahay Ilaahay subxana wa tacala ku raaligelinayno. Waxaana abaalkeeda koowaad leh shirkadda iibsatay jannadoodii, waayo nina wuxuu ku helaa jannada cilmi mi jihaad mi haddii ku roo yahay wuxuu ka helaa Maal uu baxsaday sadaqo. Waxaan is leeyahay maanta Somtel oo u horeyso ambay tahay, maxaan ku dhahday, waajihaddii Dahabshiil Group ee isukan yeedhay caawa ama galabta oo dahfuraysa barnaamijkan, runtii ay diinta Ilaahay si ay ku yeeli lahayd ay kaga qayb qaadanayso. Waxaan leeyahay jannadii bay ibsadeen, Ilaahay bay subxana wataala maalkoodii ku weedaartay u weedaarsadeen jannatu cadin biidnihi tacaala.
Maxamed Aadan Seed, Somali Cable, magaalada Hargeysa.